Jamciyadda khayriga ah ee barashada Qur-aanka Kariimka ayaa qabatay munaasabad lagu dabaaldegayay bisha Rabiicul Awal ama Mawlid, oo ah bishii uu dhashay suubanaheena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Ardayda jamciyadda, haween, waalidiinta dhalay ardada, xer kala duwan oo ay horkacayaan macallimiinta jamciyadda ayaa socod ku dhex maray magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug. Socdaal dheer kadib, qaybihii kala duwanaa ayaa gaaray goobta loo asteeyey inay ka dhacdo munaasabadda oo ahayd hoteelka Beder ee magaalada Dhuusmareeb. Ugu horeyna madasha ayaa lagu farinabay ammaano ay soo jeediyeen ubadka wax ka barta jamciyadda iyo maadixiin.
Allah xuskagiyo nebiyow xasuusta, xilli kasta naftu waa u xiistaa, xurmad loo iga qaad xijaabko, i xariiri xabiibki eebo.
الله
يا رسول الله، يا حبيب الله،
فداك أبي وأمي يا رسول الله.
يا رسول الله، يا حبيب الله،
يا حبيب الله.
ليلة المولد الذي كان لدين سرور بيومه وازدهاء. كان نورا في الأرض ليس له ظل، وهل أنشأ ظلال ضياء. كان إن مر سالكا في طريق أريجت من أريجه الأرجاء. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Sidoo kale waxaa khudbada ka jeediyey qaybihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay. Qaar ka mid ah culimada ayaana madasha ka jeediyey hadallo baraarujin iyo fadliga laga helo weyneynta bisha uu dhashay nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, goobta kaga hadlay.
Waxaana nasiib u yeeshay dugsiyaashan reer Macali Cabdi. Ilaahay khayr jaziila ha idin siiyo. Wax weynaad bilowdeen. Awal dugsiga mar baan tegi jirnay, maanta waxaad isku kalifteen ood abaabusheen shan dugsi oo sheekh macallinkeena Macali Cabdi hoos tagta in xaflad ijtimaaciya ay sameeyaan. Nabigan Maxameda sala allahu calayh wasalam afdalu khalqi illaah, inta Ilaahay abuuray Nabi Maxamed fadli badan salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Inta Ilaahay abuuray caalamka dhan waxaa u fadli badan rasuulka Maxameda sala allahu calayh wasalam. Xadiidkii Muslimka macnihiisa wuxuu ahay waxa caalamka toddobada samo loo abuuray oo toddobada arda loo abuuray in Ilaahay oo bannaanka keeno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u daahiriyo Nebi Maxamed maqaamka iyo darajada uu leeyahay sala allahu calayh wasalam. Saluu calaa nabiy almukhtaar sala allahu calayh wasalam. Walaalayaal, rasuulkeena Maxameda sala allahu calayh wasalam wuu xafladeeyey sida sheekhaana Sheekh Maxamuud xadiidka uu noogu sheegay. Sidoo kale nabigeena Maxameda sala allahu calayh wasalam maalinta Madiine uu soo galay ayaa wuxuu arkay reer Madiina oo sooman, nimankii Yuhuud ahay oo soom buu nabigu arkay sala allahu calayh wasalam. Markaabaa nabigu weydiye, wuxuu yidhi: "Soomka aad soomantihiin waa maxay?" Markaaba waxay dhaheen: "Waa maalintii Nebi Muuse Ilaahay badbaadiyey, kana badbaadiyey iqraaqii iyo maashoodkii iyo dhibaatadii iyo imtixaankii oo la daba joogay gaalka Fircoon, alla ka badbaadiyey." Marka meeshaas waxaa ka muuqata waxay xuseen reer Banu Israa'iil, nimankii Yuhuud ahay, waxay xuseen badbaadada Nabiyullaahi Muuse iyo atbaacdiisa Ilaahay badbaadiyey bay xus u sameeyeen. Annaguna hadda maxaan samaynaynaa? Maalintii Nabi Maxamed dhashay sala allahu calayh wasalam baan waxaan samaynaynaa xus. Xadiidka meelkaas Bukhaariga oo ka hadlayo.
Ibn Xajar Casqalaani wuxuu leeyahay xadiidkaas waxaa laga qaadanayaa maalinta nebigu dhasho sala allahu calayhi wasalam in la qaabiliyo bacdamaa nebiga Muuse Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam uu dabaaldegay oo soon ku weyneeyey. Annaga ummatu Maxamediya haddaanu nahay, waxaa xadiidkaas laga qaadanayaa habeenka nebigu dhashay sala allahu calayh wasalam iyo bisha dhanba in aan weyneyno. Madkhalkaasa horta asal u leenahay oo mashaayikhdu sheegeen. Wuu sii wado, wuxuu yidhi: nicmo ka weyn miyaa jirta Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam imaanshaha adduunyada ou daahiray oo Ilaahay uu soo saara sala allahu calayh wasalam? Ma wax nicmo ka weyn baa jirta? Ayu nicmatin acdamu min buruusi nabiyina Maxamedin sala allahu calayh wasalam? Nicmo ka weyn miyaa jirta Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam daahiridda lasoo daahiriyey iyo keenidda la keenay caalamka iyo soo bixitaanka la soo bixiyey? Hal nimcaa oo lamida ama u dhowaata maba jirtaba.
Dhankooda waalidiinta xafladda ka soo qayb galay ayaa u mahad celiyey macallimiinta iyo cid walba oo kaalin ku lahayd qabanqaabada munaasabaddan.
Inaan mahad celiyo, maasha Allah, culummada iyo maadixiinta iyo ummadda maanta dhanna wacdinaysay dhammaantood inaan u mahad celinno. Soo dhoweynta Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhammaanteen meesha ayaan u nimid. Ilaahay wax khayr qaba ha naga dheefsiiyo, Ilaahay ha nagu liibaano, Ilaahay ha nagu xafido, insha Allahu tacaala. Quluubtana Allah noogu dahiro, qalbiga Allah noogu jilciyo, qalbi qaashi cala Allah na siiyo ayaan leeyahay.
Salaam, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahaan u mahad celinaynaa meeshaan quruxda badan iyo xafladdan ixtifaalka Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan isugu imaanay. Ilaahay mahadiis, alxamdu lilaah. Bacdi waxaan u mahad celinaynaa culummada saan quruxda badan usoo qabanqaabiyeen. Runtii culummada Ilaahay khayr badan ha siiyo. Mar walba waxay noo sheegaan khayrka, wayna bareen, waxayna bareen sidii aan Ilaahay u caabudi lahayn, waxayna bareen sidaan xabiibka u jeclaa lahayn calayhi salaatu wasalaam. Culummada ayaana bareen. Waxaa la yidhi qofka caabidka ah oo micnaha isagoo jaahila wax caabidaya iyo qofka caalimka ah farqiga u dhexeeya wax weyn waaye.
Ugu dambeyn, Sheekh Cabdiweli Xaaji Diiriye oo soo gebagabeeyey munaasabadda islamarkaana hormuud u ahaa jamciyadda khayriga ah ee barashada Qur-aanka Kariimka ah ayaa u mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha iyo cid kasta oo juhdi ku bixisay qabsoomidda munaasabaddan islamarkaana kaalin ku laheyd.
Waxaan maanta isu kaalmaysanay tacdiimka xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi shaykhii weynaa Abushaama, shaykhu limaami Nawowi, ixtifaalka nabiga loo dhigay sala allahu calayhi wasalam, marka dadka masaakiintaa in laga farxiyo iyo laga reebo iyo isusoo banbaxa, wuxuu dareensiinayaa maxabada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi wuxuu kaloo dareensiimaa tacdiimka nabiga fii qalbi faacili dalik, qofka sidaa samaynaya qalbigiisa inuu nabigu ka weyn yahay, inuu nabigiisu aada ugu weyn yahay. Wuxuu kaloo dareensiinaa ixtifaalka nabigu wa shukri illaahi tacaala calaa maa mana bihi min iijaadi nabiyina Moxamed sala allahu calayhi wasalam, inuu yahay mahadcelin nicmada Ilaahay nagu galladaystay oo Ilaahay yidhi laqad mana allahu cala almu'miniin, nicmadaas inay dadku ka mahad celinayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala shukrigaas waajibka nagu ahaa, xubbiga nabiga iyo tacdiimkiisu waa waajibna saaran. Ilaahay hanaga ajar siiyo. Dhallinyaradeenna, hooyooyinkeenna, gabdhaheenna, odayaasheenna, culammadeenna, ardadeenna, maamulkeenna, muslimiinta oo dhan qaybaheeda kala duwan, min madaxweyne laga soo bilaabo, Ilaahay quluubta ummadda Soomaaliyeed ha geliyo jacaylka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xaqa nabigu ku leeyahay inay gartaanna Ilaahay ha ku duwo. Kuwa raba inay ka ildhabeeyaan oo ka isbaareeyaanna waa u ducayhaynaa, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Waxay leeyihiin nabiga waa jecelnahay, waxay leeyihiin nabiga waa ku sallinaynaa sala allahu calayhi wasalam, waxaan ogolnahay in nabiga weyneeyo. Haddana waxay diidan yihiin inay intaanu inta isu timaado ay nabiga wada ammaanaan, siirada nabiga iska dhegaystaan. Waa nasiib darro qof leh waa ogolahay waana diidanahay. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga hanuunka baxsha.
Nabi Moxamedaa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innaka laa tahdii man axbabta, ma hanuuni kartid qofka adigu aad jeceshahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam aad buu u jeclaa shucaradii ammaanta soo jeedi jiray, nabigana shicirka ku difaaci jiray.